Doorashadan oo ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa hoggaan cusub loogu doortay ururka dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee Gargaar. Golaha dhexe ee ururkan oo ka kooban 27 xubnood, 12-kii bishaana ku soo baxay doorasho qof iyo cod ah, ayaa 24 ka mid ah ka qayb gashay doorashadan, waxaana lagu doortay guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha ururkaasi. Xafladda doorashada ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro, xildhibaano, agaasimayaal, guddoomiyaha gobolka, maamulka caasimadda, ururka dhalinyarada Dhuusamareeb iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha cusub ee Gargaar ayaa mar kale loo doortay Axmed Gaaldiid oo helay 71% codadkii la dhiibtay, halka guddoomiye ku-xigeenka ay ku guuleysatay Leyla Nuur Cilmi oo heshay 67%, waxaana dhanka kale xoghayaha ururkan loo doortay Bashiir Maxamuud Xirsi oo helay 67%, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada ee guddoonka golaha fulinta ururka Gargaar.
Haddaan ku xijiyo guddoomiye ku-xigeenka, waxaa ku tartamay Jamiilo Xaashi Xasan iyo Leylo Nuur Cilmi. Jamiilo Xaashi Xasan waxay heshay 8 cod, halka Leyla Nuur Cilmi ay heshay 16 cod. Guddoomiyaha waxaa ku tartamay saddex qof oo kale ah Dayib Guumba Cali, Cabdisalaan Maxamuud Xuseen iyo Axmed Cabdulaahi Axmed. Dayib Guumba Cali wuxuu helay 2 cod, halka Cabdisalaan Maxamuud Xuseen uu helay 5 cod, halka Axmed Cabdulaahi Axmed uu helay 17 cod.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb gashay xafladdan ayaa ururka Gargaar la wadaagay hambalyo ku aadan doorashada ay qabsadeen.
Intaas kadibna kolley waxaa laygu wacay inaan saaxiib la ahay ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada, maadaama ay ka shaqeeyaan caafimaadka, ayaga iyo ururo kaleba saaxiibaan la nahay, ka wasaarad ahaan iyo ka shakhsi ahaan intaba. Gaar ahaan magaalada Dhuusareeb laba urur oo ka shaqeysa oo arrimaha bulshada ka shaqeysa oo Gargaar ay ka mid tahan saaxiib kuna wada shaqeynta. Waxayna ka shaqeeyaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo wacyigelinta, oo wacyigelinta iyo caafimaadku labaduba ay naquseeyaan. Waa uga mahad celinaynaa intii hore usoo qabteen. Waxaan kaloon uga mahad celinaynaa munaasabadda caawana tuseen murqahooda dimuqraadiyadda iyo isdoorashada iyo inay yihiin hoggaankii berri dalkan iyo dadkan badbaadin lahaa, insha Allahu tacaala. Tusaale ayay noo wadataa dhammaanteen, tusaale ayay u tahay waxyaalaha laisku qabsado, muxuu ahaayey, ayadoo habkaana kale loo mari karo. Waxaan isleeyahay qof walbo meeshan ka midi waa hogaamiye u diyaarsanaa mustaqbalka inuu la wareego dalka iyo deegaanka. Annaguna dhiirigelinaan ka qaadanaynaa, adinkuna joogteeya. Waxaa sidoo kale ii dhiirigeliyey wakhtiga lagu soo aadiyey oo ah wakhti go'an xilliga doorashooyinka oo la yaqaano oo cayiman, sidaas kuwada waana.
Gabdhaha waxaan u soo jeedinayaa shir kasta oo laga qaybgalaya ama seminaar iyo tababar, maadaama aan ahay ani guddoomiyaha kokiska baarlamaanka, labadiinaba iyo gabdhaha kaleba insha Allah tababaro idiin gaaraa laydin siin doonaa, waana ka soo shaqayn doonaa aniga iyo wasiiradda haweenka insha Allah. Wiilashana muslin Allah u bixiyo.
Waa wax lagu dhiirado laguna farxo xafladdan doorashadan niyad wanaagga iyo qori isu dhiibka ah, waana lagu daysan doonaa, wayna mudan tahay in lagu daysado. Ururkan dhallinyarada ah ee Gargaar waxqabadkiisa iyo wacyiga bulshada inta ay ka qabteen wax la inkiri kara maahan. Insha Allaahu anoo ayaga raba inaan kula dardaarmo inay meeshaas ka sii wadaan, annaguna aan u ballan qaadno inaan garab istaagno. Arrimaha bulshada marka laga shaqaynayo, waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid a wacyiga bulshada in wax laga bedelaahu waa wax aada u muhiimsan, waa fariin. Marka in weliba si fiican loo baahiyo, baraha bulshada la dhigo doorashadan iyo kalsoonidan iyo qor isu dhiibkan, si dadka bulshada caasimadda ay ugu daysadaan, waa soo dhawaynaynaa. Marti sharafka ayaan mar labaad u mahad celinaa.
Gargaar oo ah urur samafal ayaa ka shaqeeya kaabayaasha aasaasiga u ah bulshada ku dhaqan deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, iyagoona deegaanada miyiga ah oo ay ka mid yihiin kuwa caasimadda gaarsiiya adeegyo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo caafimaadka.